Meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Axada, bisha Novembar ay sii gelisay 9, sanada 2025-ka. Qodobo darajo maqal doontaanna waxaa ka mid ah: xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa si kulul caawa uga hadlay xadhig ay xukuumadda Somaliland u geysatay mid ka mid ah dadka markaasi falanqeynta sameeya. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambe markaasi mas-uul sare oo lagu xidhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, falanqeyn uu ka sameeyey telefishinka MMTV oo uu ku eedeeyey markaasi nidaamka e-visaha in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, dad weliba aada ugu dhow madaxweynaha, inay arrinkaasi sharaako ku leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo weliba hadalkii maanta aadka ay qaar ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha Somaliland u dhaliileen ee madaxweynuhu sida jilicsan markaasi uga hadlay arrinka la xiriira e-visaha oo dad badan ay siyaabo kala duwan uga hadleen. Haddaba caawa xabsiga ayay markaasi la dhigay mid ka mid ah raggii arrintaasi ka hadlay. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba warka ka soo baxay caawa xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo seefta galka kala baxay, islamarkaana si toosa weerar ugu qaaday xukuumadda. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaaraya Puntland ayaa dirtay qayladhaan caalamiya kadib xaalada markaasi kusoo korodhay maamulkaasi Puntland. Maalmo ka hor ay ahayd markii halkaasi uu ka dhacay dagaal aada u adag oo u dhexeeyay ciidamada maamulkaasi Puntland iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ah, dagaalkaasi oo ay ku dhinteen markaasi saraakiil iyo weliba ciidamo aada u tiro badan oo maamulka Puntland guud ahaanba ciidamadiisa ka tirsanaa. Ilaa iyo hadda dagaalka soconayana waa dagaal aada markaasi guud ahaanba ay labada dhinacba ugu dhinteen, walow Puntland markaasi ay natiijo fiican ka gaadhay. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey oday ayaa si arxan darro ah loo dilay, kadibna la gubay markaasi, oo aad markaa dhacdada aada u argagax leh, Soomaalidana aada uga yaabisay ay ahayd, iyadoo Soomaalidu ay ka hadlayeen dhacdooyin ka dhacay wadamo kala duwan oo sida Suudaan oo kale. Ayaa waxaa meel ka mid a markaa Soomaaliya xilligan ka taaganba arrin yaab leh oo Soomaalidii kale aada ula yaaban tahay, oo leeyahay meeshan ma bini aadan baa ku nool mise dad markaasi aan Soomaali ahayn ayaa ku nool oo cawaan ah? Waxaan eegi doonaa halka ay ka dhacday dhacdadan iyo guud ahaanba siday u dhacday. Waxaa dhinaca kale qaar ka mid ah hay-adaha xuquuqda aadanaha ee qaaradda Afrika iyo sidoo kale guud ahaanba caalamka ay ka digeen, islamarkaana ay tilmaameen in ku dhowaad 3000 oo qof lagu dilay wadanka Tanzania intii ay socotay markaasi doorashadii halkaasi ka dhacday. Waxaa sidoo kale qaar ka mid ah hay-adaha xuquuqda aadanaha ay ugu baaqeen madaxweynaha dalkaasi Saamiya inay iska casisho xilka, waa sida hadalka u dhigeen. Waxaa sidoo kale xabsiga la dhigay saacadihii ugu dambeeyey saddex ka mid ah raggii ugu waaweynaa mucaaradka dalkaasi Tanzania. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dowladda Ghana ayaa waxay u dirtay wadanka Suudaan 2000 oo kiish oo markaasi bariis ah si ay dalkaasi markaa u taageeraan guud ahaanba xilligan dhibaatada weyn ee ka taagan wadankaasi Suudaan, iyadoo loogu baaqay in guud ahaanba cid walba wixii ay la soo gaari karto inay la gaadho guud ahaanba dadka aan walaalaha nahay ee Suudaaniyiinta oo xilligan wajahaya xaalad colaadeed iyo mid abaareed ba ay isugu darsameen, xaalad adagna markaasi wajahaya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Waxaa xukuumadda Somaliland ay xabsiga dhigtay saacadihii ugu dambeeyey mid ka mid ah markaasi ragga falanqeyn ku sameeyey markaasi guud ahaanba nidaamka e-visaha, oo uu sheegay in ay tahay markaasi wax ay isla ogyihiin guud ahaanba xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xisbiga Kulmiye waxa uu dayrinayaa xadhigga ama uu ka dayrinayaa xadhigga joogtada ah ee xukuumadda cusub ee kula kacayso muwaadiniinta reer Somaliland. Cabdulaahi Xuseen oo ah muwaadin reer Somaliland ayaa caawa lagu xidhay xarunta dambi baadhista CID da kadib markii sidaa uu sheegay uu xadhiggiisa amray xildhibaan Xasan Ogaal oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Muwaadinkan ayaa sheegay in xadhiggiisu ku lug leeyahay wareysi uu siiyey telefishinka MMTV, kaasi oo uu kaga hadlay arrinta e-visaha, oo uu sheegay inay ku lug leeyihiin xubno aada ugu dhow madaxweynaha. Haddaba xisbiga Kulmiye waxa uu u arkaa in xadhigga noocan ahi uu yahay mid lagu caburinayo xorriyatul qowlka oo markaasi lagu handadayo dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland si aan loo tilmaamin khaladaadka xukuumadda iyo sharci jebinta ay maalin walba ku kacayso. Sidaa daraaddeed waxaanu ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo sidoo kale xukuumaddiisuba inay ka waantoobaan tacadiga ummadda ay ku hayaan, islamarkaana xorriyaddiisa ay si deg dega ugu soo celiyaan muwaadin Cabdulaahi Xuseen. Waxaa markaasi arrinkaasi qoray afhayeenka xisbigaasi Kulmiye, Mustafe Cabdi Ciise Shiine. Guud ahaan waxaa ninkan oo markaasi lagu magacaabo Cabdulaahi Xuseen uu ka hadlay arrinka e-visa, isagoo sheegay in Xubno aada ugu dhow madaxweynaha inay markaa sharaako ku leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, lacagtoodana loo soo tuurayo marka ay guud ahaanba arrinkaasi ay kala tuuranayaan iyaga iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba dad badan ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay ka hadlayeen sida uu uga hadlay madaxweynuhu inuusan weli ayna ahayn qaab guud ahaanba dowladda Soomaaliya gilgilaya oo loo baahnaa in shacabka reer Somaliland la tuso in waxa ay dowladda Somaliland ka shaqeynaysa inay tahay wax dhaba. Oo ilaa hadda dadka waxaa ku jira markaasi tuhunka noocan oo kale ah ee ninkan oo kale ku jiray ayaa ku jira, oo ah in xukuumaddu ay la ogtahay markaasi dowladda Soomaaliya ay la ogtahayba. Haddaba hadalkii maanta ee aadka markaasi u jilicsanaa ee madaxweynaha kasoo yeedhay ee uu kaga hadlayay arrinta e-visaha inay guddi u saareen iyo inay arrimahaasi wadaan iyo arrimo noocaasi ah inaanay ahayn wax ku filan markaasi shacabka reer Somaliland iyo dadka qaar waa sida hadalka u dhigayaan. Guud ahaan xukuumaddu weli way leedahay waan dadaalaynaa, howl ayaana wadnaa. Guud ahaan markaasi weli waxa aan rabnaa inaan la gogoosano dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadal markaasi la dhahana mid wax kuu taraya ma aha, inuu colaad ku abuuro mooyaane. Waxaana ay xukuumaddu adeegsanaysaa qaab diblomaasiyadeysan ay dadka qaar leeyihiin kuwa xukuumadda taageeraya. Arrimahaas ayaa la isku hayaa, balse xisbiga mucaaradka ee Kulmiye uu dhaleeceeyey xadhigga loo geystay markaasi muwaadinkaasi lagu xidhay isagu ra'yigiisa, walow ay wararka qaar tilmaamayaan in la weydiiyey xubnaha iyo weliba cadeymaha uu hayo iyo arrimahaasi in markaasi la weydiinayo inuu soo bandhigo. Waana sida markaas saxda ah, haddii la weydiiyey xitaa cadeymaha inuu soo bandhigo, inuu markaasi guud ahaanba uu keeno cidda uu ku ogyahay markaasi arrinkaasi ay kala shaqeyso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qof walbana waxa uu markaasi dhahayo inuu hubsado ayay tahay, dadka qaar markaasi ay leeyihiin. Dhinaca kale, wararka markaasi ka imaanaya maamulka Puntland waxa ay direen baaq caawa kadib markii xaalad ay kusoo korodhay guud ahaan maamulkaasi Puntland. Kheyladhaan culus ayayna markaasi caawa direen maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ahna haatan kusmaha madaxweynaha Elias Cismaan Lugatoor, maadaama uu madaxweyne Siciid Deni maqan yahay. Siciid Deni hadda wuxuu ku jiraa olole doorasho. Doorashada 2026-ka ayuu doonayaa in uu Xasan Sheekh Maxamuud dabagediyo oo isagu noqdo markaasi madaxweynaha. Wadamo badan ayaana dabada ka riixaya oo wata, Imaaraadka ugu horeeya, wadamo kalena way jiraan, Mareykanka waa la tuhmayaa. Marka waxaa howlo badan ayuu xilligan ku jiraa Siciid Deni. Xilliga markaasi kanshana uma hayo ama fursad uma hayo guud ahaanba in uu arrimaha Puntland uu ku ekaado. Haddaba Ilyas Cismaan Lugatoor oo isaguna u aalamiiteynaya inuu madaxweynaha maamulkaasi noqdo haddii uu ku guuleysto Siciid Deni dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxweynaheeda, ayaa waxa uu golaha wasiirada maanta ay soo saareen qayladhaan culus kadib xaalad bini-aadantinimo oo kasoo korodhay maamulkaasi. Lugatoor ayaa shaaca ka qaaday in Puntland ay soo food saartay xaalad abaareed, taasi oo saameysay ku dhowaad 1 milyan oo qof oo ku nool dhammaan gobolada Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ah kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Lugatoor, waxaan halkan ka dirayaa maanta oo taariikhdu ay tahay 8-da bisha markaas sideedaad ama bisha markaasi November ee 11aad ay idhaahdee, qayladhaan ku saabsan in Puntland ay soo food saartay xaalad abaareed oo aada u daran oo saameysay ku dhowaad 1 milyan oo qof, kuwaas oo ku nool qaybo ka mid ah gobolada Mudug, Nugaal, Sool, Cayn, Sanaag, Haylaan, Bari, Karkaar iyo weliba Raas Casiir, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaarhaya, xaalad markaasi aada u daran oo weliba argagaxeeda wadata ayaa ka socota Soomaaliya. Waana wax markaasi guud ahaanba Soomaaliya oo dhanna lama dhihi karo, oo markaasi qeyb ka mid a Soomaaliya ay arrintani guud ahaanba xilligan ka taagan tahay, taasi oo loo arkayo inay tahay markaasi mid soo dedejin karaysa in xaalad markaasi xun ay galaan dadkaasi. Oday ayaa tilmaamay in lagu dilay, kadibna waa oday 70 jir ah, kadibna meydkiisii markaasi dab la qabadsiiyey markaasi gobolka Mudug, siday markaasi wararku tilmaamayaan. Muddooyinkii dambe waxaa halkaasi ka dhacayay arrimo dumar la dilayo, weliba la isugu aaraya markaasi dumar iyo saddexdoodii caruurtaha oo la dilay, haddana mar kale dumar iyo gabadh iyo weliba ilmaheedii oo la laayay, iyo sidoo kale ilmo iyo caruur iyo weliba dumar ayaa la dilayay. Sidoo kale hadda odayaashii ayaa lagu daray. Waa meel keliya la dilay ama la bartilmaameysanaya dadkii Soomaalidu ay dhihi jireen birmageydada ee laga leexan jiray ayaa la bartilmaameysanayaa halkan oo guud ahaanba ah bartilmaameedka ugu weynba, waana meeshii ugu xumeyd hadda Soomaali markaasi ay marayso. Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dhacdo argagaxle oo maanta ka dhacday banaanka degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Halkan waxay ka dhacday markaa Walaweyn kadib markii halkaasi si arxan darra ah loogu dilay nin oday ah oo dhimirka ka xanuunsanaa, kadibna la gubay. Muuqaal si weyn loogu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya koox rag ah oo ula ku garaacaya marxuumka, kadibna dilaya, iyaga oo ugu dambeyn dab qabadsiiyey, sida laga dheehan karo muuqaalka oo ku baahay baraha bulshada, dadkuna ay ka xumaadeen. Gudoomiyaha maamulka degmada Wanlaweyn, Cabdiqaadir Maxamed Cabdilaahi, oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey inay jirta dhacdadan oo si gaar ah uga dhacday tuulada Dadumaay oo hoos tagta degmadaasi, wuxuuna tilmaamay inay tahay arrin laga naxo. Cabdiqaadir Maxamed ayaa inay arkeen muuqaalkan lagu baahiyey markaasi baraha bulshada, kadibna ay qaadeen howlgal lagu baadigoobayo dadkii dembigaasi ama falkaasi geystay. Waa arrin ka dhacday tuulo hoos timaada Walaweyn, ayuu sheegay. Dhacdada argagaxle ayaa halkaasi ka dhacday. Sidoo kalena waxaa Mudug lafteeda markaasi maalmahan xaalado markaasi noocaasi oo kale ayaa ka taagnaa, balse halka ay hawshan ka dhacday waa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeelle. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaarhaya caalamka waxaa ugu waaweyn wadanka Tanzania. Xaalad adag ayaa markaasi la tilmaamay inay ka dhacay, dad fara badan ay ku dhinteen doorashooyinka halkaasi ka dhacay, islamarkaana Samia Suluhu oo ku guuleystay xilkaasi ay hay-adaha xuquuqda aadanaha ka daba qaylinaya ilaa iyo hadda, oo ay leeyihin dad fara badan oo 3000 oo qof gaadhay ayaa ku dhintay markaasi doorashadaasi. Dhinaca kale, wadanka Ghana ayaa la gaadhay raashin gaadhaya 3000 2000 oo kiish wadanka Suudaan, iyagoo tilmaamay in ay ka qayb qaadanayaan guud ahaanba xaaladda aadka u daran ee bini'aadantinimo ay ka taagan wadankaasi Suudaan. Cid walba oo ka qayb qaadan karaysana markaasi loogu baaqay in wadankaasi ay la gaadhaan gargaar bini'aadantinimo oo deg deg ah, maadaama ay isugu darsameen xaalado adag oo colaad iyo abaar markaasi ay wadankaasi markaasi aad u daran ay ka taagan tahay, gaar ahaana gobolka Daarfuur ee kooxaha RSF-tu ama fallaagadu ay haystaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.